Halkan kaata aad u jeedaani waxaa weeyaan ceelashii waqtiga abaaruhu jireen loo qoday degmada. Ceelkaasoo waqtigii mataqaanaa qandaraaska dadka lagu soo siiyey hal ceel loogu talagalay, laakiin loo kala qaybiyey laba ceel, mitirkiisuna meelaha yahay 90 ama 80. Aad iyo aadna waxaa weeyaan dadku bulshada saameyn badan, dhibaatooyinkii badnaa ee abaaruhu saameynta ay hayeen ay uga mataqaanaa ay kaga soo baxeen. Hana ahaata halkii natiijadii la rabay aana gaadhin. Waa ceelkaas oo ujeedaano hadda biyaha soo rogmaday. Halkan waa ceelku wuxuu ku dul yaallaa halka laagta dusheeda, inta laagta ka hooseysa baa hoos loo arooriyey. Marka biyahan aan ujeedaan ee laagta buu soo qaadaya ceelku, dhowr mar soo tufaa. Aad iyo aad baa laskaga ureeyey. Kolley ceelashii hore ee qadiimiga ahaa ee geedihii iyo kuwa xisnaayeen la shubi jiray baa ay meeshan mataqaanaa baa sal ku haysaa. Alxamdulilah. Hadda waxaa ku riman ku rakiban ujeedaa mashiin yar oo mashiinka shidaalka ahaa. Marka alxamdulilah, biyahaas ka hooseeya halka uu ceel ku yaallaa waa halkaas biyaha ka hooseeya unbuu soo tuurayaa. Nimcadan Ilaahay baa iska leh. Alxamdulilah.